Waxaa maalin kasta xabsiyada laydinkugu aruurinaya waa edab daro idinkan ka socotee ee naagaha si isdhaafa u garaaca.
Si isdhaaf u garaaca, times two, times two, times two, times two, times three u garaaci taaginta micnaha.
Dhagaa ku dhifo, imana soo wici kartid dhe markaan banaanka u baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xilan channelkiisa Con Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaadaas marteenine. Hataa cusubta subscribe saar oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran halkaas iyo 100,000 oo soconaa. Marka halkaas subscribe nagu cimaamad. Sidoo kale si codsi ah muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Marka hadaawa daawanaysidba gacanta fure, dhag like-ta ku sii, iska fur gacantaada. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa waaye bur iyo biya loo kala baxaa. Horta bur iyo biya maa la dhihi jiray? Bur iyo haa iyo biya loo kala baxaa maanta. Waxaa maqalnaa mar walba gabdhaha maxaa loo dhibaateynaa, gabdhaha maxaa loo dilaa, gabdhaha maxaa saan loo yeelaa. Haddaba gabar kamid a gabdhaha Soomaaliyeed misle TikTok caankee ayaa muuqaal soo duubtay. Waxay taaganta gabdhaha la dilo, ayagaa dil karabaan, gabar haddaa dilay maku jeclaanayso. Tusaale marka ani si honest ahaanteyda gabadhaa guursanaya inay jeclaataa rabaa, wadada keliya ugu jeclaanaysa inaa dila waay. Maxaa sameynaa marka? Gabadhaha waxay leedahay hala dilo gabdhaha, kadib way ku jeclaanayaan. Ugu horreynba muuqaal gabadhaan isla daawanaynaa, kadibna waa ka falcelin doonaa. Muuqaal gabadhaan ayaa daawan doonaaye, qusulka iga dhamaada wallah. Haddiiba gabdhihii ayaga dil dalbanayaan, hadhow yaan la dhihin anaga maxaa wax u dilaysin.
Nin kasta oo miskiin oo Soomaaliya waxaan kugula dardaarmaa inaa miskiinnimada aa ka baxdid.
Waa maqashaan, nin kastoo maskiina waxaan kula dardaarmaya dhahda inaa maskiinnimada ka baxdid. Hay, ugu horeyn maskiinnimada waan iska dhaafnaa. Ragga waa maqlaysiin, si gabadhaada ay kuu jeclaato too maskiin ha noqon. Sheekada ah ninkii naagtiisa baari u noqdo saan waa ka baxa, beemaan waxaas. Maskiinnimada xagga dhig.
Inaa naagta guriga markaa soo geshid, baby meeshaa ka dheereed bahal dharbaxaya indhaha salkooda, baby meeshaa ka dheereed bahal dharbaxaya indhaha salkooda goo.
Hay, waa talada labaad. Markaa maskiinnimada xagga dhigtid, tan labaad lagaa rabo waxaa waaye markaa shaqada ka yimaatid, aa guriga soo gashid, asalaamin dharbaaxa jar dhac. Talada qaata. Haye, ku soco, ku soco. Astaqfirullah.
Wareeri naagta, ninka wareeriye jeceshee dhagaa ku dhifo, imana soo
Wareeri ee dhahda naagta, ninkii wareeriya jeceshahay. Ku soco.
Wici kartid dhe markaan banaanka u baxo. Maxay naagahan farqaa in ku dhegan ood ka daba qaylin lahay 24 hours? Naagahan farqaa in ku dhegan ood ka daba qaylin lahay 24 hours. Naagahan farqaa in ku dhegan ood ka daba qaylin lahay 24 hours. Farqaa in ku dhegan ood ka daba qaylin lahay 24 hours.
War qofta xagee ku nooshaa kulaha? Markaa banaanka u baxdid iyo kusoo wicin, maxaa waaye kulaha naagahan farqaha ku wadatiin 90-ka. War qoftaan legend waaye, ku soco.
Naagaha isku filnoo ku dhe, naagaha faca ilmahooda waa korsadaa. Meeqa la furo ilmaha korsanaysaa joogaan. Waryaa, naagaha axsaan yaa loo sameyn, dhabarkaa looga istaago.
Waxay taagantaa dumarka isxaan yaa loo sameyn, dhabarka ha looga istaago. Ayayay, haye, ku soco, ku soco. Koley aniga garbaashkii waa dambeeyaa.
Dheg dhegta ka tuma naaga, dhagta ha laga qaso. Naag waxay jeceshahay ninkii silciyo oo rafaadiyo oo markuu soo gelaya daanka bujiya jeceshahay.
Haye dumarow, taa sax miya? Waxay taagantahay dumarka waxay jecel yihiin ninkii silciyo oo daan ku dhufto oo dilo oo garaaco. Warkaas maxaa ka jira dumarow? Kasoo jawaaba.
Laakiin nin barbaryo oo baby dhaho ma jeclo. Waryaa, fadhiga ka kaca.
Hadda haddii aa qofteeda baby dhow ma jeclaanaysa miya? Marka waxaa leedahay bedelkeeda baby waxaa ku bedeshaa dharbaaxo. Okay, diyaar waayo, way ugu ogtahay taladaas waa qaatay. Meesha laga dhihi lahay macnaha waxay taaganta meesha laga dhihi lahay baby, abaayo, macaanto, xabiibi, xayaati laga dhihi lahay, dharbaaxa jiray taagantaa, markaasoo ku jeclaanay.
No! God, please, no!
Waxaa maalin kasta xabsiyada laydinkugu aruurinaya waa edab daro idinkan ka socotee ee naagaha si isdhaafa u garaaca.
Si isdhaaf u garaaca, times two, times two, times two, times two, times three u garaaci taaginta micnaha.
Ee naagaha si isdhaafa u garaaca ilaa ay waawaray tiraahdo ee ashahaadka qarta dheg iyo dhafoor ka jibi naagta. Ilaa ay waawaray tiraahdo ee ashahaadka qarta dheg iyo dhafoor ka jibi naagta. Ashahaadka qarta dheg iyo dhafoor ka jibi naagta. Qarta dheg iyo dhafoor ka jibi naagta.
Ilaa iyo waa waree isku soo baxa, ilaa ay ka dhahdo kulaha dhag iyo dhafoor jabi, ilaa ay waa waree ay ka dhahda ka dayn.
Haddaa Yurub iyo Maraykan joogtidna, Soomaaliya u waday ee soo jaq wareeray ee urug dil urug tiibshow.
Haa, horta sir waaye, sirtaas waa ku mahadsantaha. Waxaa ognahay nimanka Yurub jooga dumarkooda waa gumaystaan, nimankaa gumaysi lagu hayaa, micnaha far ma qaadi karo. Marka waxay taagan si ay u jukayso, soo wadee Soomaaliya geyso. Soomaaliya waa ogtahay beerka la iskaga dhacaa. Muuqaal gabadha taasuu ku egyahay. Horta ugu horreynba aa isku soo laabana. Marka dumarow, su-aal idin weydiinaya, gabadhan ku taageersantihiin? Waxay leedahay, waxay taagan tahay, haddii gabar aa u naxariisatid oo aad dhahdid "Abaayo macaanta saan", haddaa dhahdid, waxa ay taagan tahay waa caano aad u kulisto ay taagan tahay. Marka hala garaacay taagan dumarka. Marka gabdha naga daaya dhibka ah ama arrinta ah nina naagtiisa dila, may naga dhaafa. Of course gabdhihii aa dalbanaya in la dilo, ayaga afkooda waxay ka dhahayaan "Aniga nin aana dilin ma rabno." Hay, maxaa ku hadlaysay? Marka hadal maa idiin furan? No, nothing, hadal idinma furno. Marka an xataa tala isiisa, waxay taagan tahay meesha qofkan ilaad macaanto dharbaxa jar, dharbaxa jar, dharbaxa jar. Horta kaftanka xagga noo dhig. Ani ma qabo in qof la dilo, horta taa waa kaftan. Laakiin gabadhan waxay leedahay kulley dumarka ka jawaabaya, ani kama jawaabay. Of course wax walbo wax bay quseeyaan amba wax walba waxay ku saabsan yihiin. Marka dumarka ayaa laga rabaa jawaab arrintan. Ama ku taageersantihiin gabadhan waxay idin leedahay? Ani koley kuma taageersan, inkastoo su-aasha ani igu socon jawaabteeda, balse kuma taageersan. Qof waxaa naga dhexeeyaa saa u garaaca, Ilaahay idinku dhaariye. Jacayl aa lagu dhahay, jacaylka waa naxariis, maaha dharbaaxa iyo dhowi qac iyo maaha. Walaalay, haddii aad juka soo kortay, dumar kale juga ku korin. Koley aniga kuuma taageersanin. Haddaa maalin walbo naagaa ninkeeda gubtay iyo ninaan xaaskiisa dilay ka bixi laan aha, adina waxaa leedahay halis jukeeyabo kulaha. Markaa shaqada ka yimaadid, albaabka ma soo gashay, baby ha dhihin kulaha, dharbaaxa jar. Qof aa wax kaa sameysaa dharbaaxa u jaray. Qoftaan funny waa walaa, qoftaan wallahi bilaa iga qoslisiisay, way iga qoslisiisay walaa. Muuqaalka waa funny, wuu dheer yahay, laakiin intaasa kasoo qaatay, funny waaye. Marka waxa la dilo aniga kuma taageersan, no. Dhiig hala daadiyo, waxa la dilo, no, makuu taageersan, because jaceyl waxaa loo dhahaybo in laisku naxariisto oo labada qof oo isqabaan isku naxariistaan ee galgaceyl istusiya. Adina waxaa maraysaa heer aad dhiig hala daadiyo aad talo ku bixinaysidba. Waxaa rajeynaya in kaftan kaa tahay, laakiin haddii serious kaa tahay, no, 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 wax fiican maaha. Adiga dhahayay waxaa la dilo, haddaa beri ani qof dilo, adi maa soo daynay? Haddaa qof dilo, ani la dilo ka waran? Waa adiga dhahayay gabadha qabta, dharbaaxa, wejiga jara, halkan jara ah. Kaftanku soo dhamaa, hadda serious taagan, hadda serious ka hadlaa. Maya, waxaas ma qabo in gabar la dilo amba in gabar iidana ninkeeda disho, labadaba ma ficno. Jaceyl marka lagu leeyahay ama guurka waa naxariis, in laisku nasto, laisku naxariisto, laisku nasteexeeyo waaye. Ma aha saa kulaha shaqada ma ka imaade waa jar.